Marka isku soo noqod wanaagsan, wuxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta laba lamaane oo keenta dhexdeeda ku cararaya. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Vicky, halka ninka magaciisa uu yahay Douglas. Waxayna markaas la baxsanayaan naftooda si ay markaas u badbaadaan makhluuqa iyaga ceyrsanaya. Siday u cararayeen ayaa Vicky waxay ku dhacaysaa dhulka, waxaana markaas jeedinaya makhluuqii, laakiin asxaabteeda way awoodi waayeen inay markaas iyada badbaadiyaan. Intaas kadib goobta wuxuu soo wareegaysaa shan arday oo isku jaamacadda, waxayna halkan u yimaadeen inay ku dalxiisaan. Mid ka mid ah waa gabadhan, waxaana lagu magacaaba Alisa, halka ardayda inteeda kalena ay saaxiibadeeda ahaayeen. Alisa waxaa sidoo kale ardadaasi ka mid ah walaalkeeda. Gabadhani kale waxay saaxiib ahayn Alisa, taasoo lagu magacaabo Mendi. Dhammaanta waxay soo booqdeen keenta si ay jawi ugu qaataan. Intaas kadib waxay wada arkayaan waddo xiran, taasoo ay ku qoran tahay "Waa mamnuuc inaad meeshaani gashaan", laakiin ardaydii ma qiimeeyaan digniinta meeshaasi ku qorneed, sababta waxay u fikireen inay tahay khiyaanada dowladda. Kadibna waxay gudaha usoo galeen keynta iyagoo markaasi sheekaysanaya. Ma jecla inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso aadan noo laagareynin, noo laagarey soo muuqaalkeenu gaara saaxiibo qurux badan sida adigoo kale. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Su-aasheena maanta: aktarkan waa mid ka mid ah aktarada loogu jecel yahay Bollywoodka. Haddaba haddii aad garanaysid magaca rasmiga ee aktarkan, nagu wadaa qaybta hoose ee faallada. Kasoo gudub. Alisa markaana waxay la sheekaysanaysaa mid ka mid ah ardayda, waxayna u sheegaysaa inay keentaan mar walba soo booqan jireen iyada iyo qoyskeeda markii ay yareed. Waqti xaadirkaana waxay halkaanan timid 7 sano kadib, sababtoo ah magaaladana waa ay ka guureen iyagoo markaas u guuray magaalo kale. Dhanka kale, siday usoo socdeen ayaa markaas waxay arkayaan xaywaan meyda. Markay arkeen xayawaankaasi meydka, waa ay kasoo dhaqaajeen iyagoo markaasi xoogaa soo socday. Alisa markaana waxay walaalkeed u sheegtay inuu markaana socodkooda halkaana ku egyahay oo aysan sii soconaynin. Sidoo kalena waxay ku tiri, haddii aan sii soconno waxaa laga yaabaa inaan dhibaato badan la kulanno. Dabadeedna Alisa walaalkeeda ayaa u sharxaya, isagoo markaasi ku yidhi, waxba nagu dhici maayaan, waa inaadna iska daysaa walwalka. Hadda Alisa iyo walaalkeeda waxay ku heshiiyeen si cagajiida. Waa kuwaana Bindhi iyo saaxiibkeeda iyagoo markaasi sheekaysanaya, halka Alisa walaalkeeda uu meel ka helay boorso. Markaana waxaa la gaaray habeenkii. Waxay markaasi Mindi bilowday inay markaasi ku qayliso walaalkii Alisa, sababtoo ah habeen weligooda ma aysan dhex socnin keynta dhexdeeda. Intaasi kadib waxay ogaadeen qayb ka mid ah meydka isla gabdhii la jiidinayay, taasoo aan kusoo arkaynay bilowga filimka. Waxayna la micno tahay inay gabadhaasi ahayd xaaskii Douglas, taasoo lagu magacaabayay Vicky. Waxayna halkaana ku arkeen xubnaheedii meydkaha kuwaasoo qoyan. Isla markiiba waxay maqleen dhawaqii makhluuqii, balse xaqiiqdii aad ay u argagaxeen iyagoo markaasi cabsaday. Markaana waxay bilaabeen inay u cararaan dhinacii baabuurkooda u yaalay, laakiin inta aysan gaarin halkii uu gaarigooda yaalay ayaa waxay arkayaan makhluuqii oo cunaya gabadhii aan kusoo arkaynay bilowga filimka. Waxuuna makhluuqii bilaabay inuu markaas asxaabtii soo ceyrsado, balse nasiib wanaag meel ay isku qariyeen iyagoo markaas ka dhuuntay makhluuqii. Waxayna meel aan ayaga u dheereen ku arkeen guri. Alisa walaalkeeda ayaa markaas ka codsanaya inay gurigaasi tagaan, waa uuna baxay si oo markaas usoo jahwareeriyey makhluuqii. Laakiin Alisa walaalkeeda waxaa si kedis usoo weeraraya makhluuqii, isagoo markaas halkaas ku kala jaraya Alisa walaalkeeda. Waxaana markaasi muuqda Alisa walaalkeeda madaxiisa oo keliya. Hadda waxay soo aadeen guriga iyo ka ag dhowaa, balse makhluuqii ayaa qabsaday lugtii Mindi, isagoo markaasi jiitay. Asxaabtii kalena waxay bilaabeen inay markaasi soo jiidaan saaxiibtooda si ay markaas u badbaadiyaan, laakiin dhammaantooda waa ay kasoo badbaadeen makhluuqii. Waxayna halkaasi ku arkeen dadkii aan kusoo arkaynay bilowga filimka, kuwaas oo ceersanaya makhluuqii. Waxaana dadkaas ku jira Douglas, kaasoo xaaskiisa Vicky oo markaasi cunay bahalkii. Waxayna markii hore ka koobnaayeen afar qofood, balse hadda waxay ka kooban yihiin saddex qofood. Waxayna markaasi dhammaan xirxireen qolkii. Hadda waxaa laga yaabaa inay markaasi ka badbaadaan makhluuqii. Intaas kadib waxay halkaasi kusoo dhoweeyeen asxaabtii iyagu u timid, waxayna markaasi bilaabeen inay sheekaystaan. Gabar ka mideed asxaabtii hore ayaa markaas u sheegaysa inay markaas iyagu socdeen shaqo, midaas aaweed uu gaarigoodii ugu hallaabay keyntan, sidaasna ay ku yimaadeen keyntan. Kadibna waxaa soo weeraray makhluuqaan arxan ka daran, isagoo markaasi dilay Douglas xaaskiisa. Waxayna u sheegaysaa inuu dhowaan qof halkaan imaan doono isagoo markaas igu caawiyo, laakiin Douglas ayaa markaas u sheegaya inuusan qof halkaan imaani doonin, mana jiro qof halkaan imaan doona oo iyaga caawin doona, maxaa yeelay keyntana waxay ahayd mid halis badan, qofkii soo galana kama badbaado. Waxayna sidoo kale xirteen dhammaan guriga ay ku jiraan albaabadiisa si ay markaas ugu badbaadaan makhluuqaani, laakiin in badan gurigaana kuma sii badbaadi doonaan, maxaa yeelay gurigaana wuxuu ka samaysan yahay alwaax oo keliya. Aad ayayna u walwalsiin siday markaasi halkaan ugu badbaadi lahaayeen. Markaana waa tala Aliisa iyo mid ka mid ah asxaabteeda, waxayna markaas ku fikirayaan inay makhluuqaani shax u dagaan si ay markaas ugu baxsadaan. Laakiin markii dambe waxay isweydiiyeen, soo lama baahna inaan ogaano makhluuqaani wax uu yahay? Laakiin waqti xaadirkaas wuxuu ku dul wareeganaya makhluuqi, isagoo markaasi doonaya inuu gurigii soo galo. Wuxuuna markaasi si cad ugu nixinaya Aliisa iyo saaxiibkeeda, isagoo markaasi jebinaya albaabkii alwaax ka mid ah. Waxayna markaana dareemayaan cabsi aad u daran, maadaama uu makhluuqaani kusoo qaaday weerar aanan caadi ahayn. Waxayna markaana bilaabeen inay dhammaantoodii albaabkii riixaan si ay markaana makhluuqaani bannaanka ugu celiyaan. Laakiin makhluuqaani waxa waa mid awood badan, waa uuna kasoo farabaxsanaya, isagoo markaasi dhaawacaya Liisa saaxiibkeeda.
Markaana ma yaqaanaan meel ay wax ka bilaabaan, inkastoo makhluuqan uu ah mid aad u awood badan. Sidaas daraaddeed Aliisa saaxiibkeeda ayaa markaas xayawaankii ku buufinaya basbaas, waxayna markaas gudugaleen inay markaasi xiraan albaabkii, iyagoo markaas alaab badan saaraya si ay markaas iga difaacaan bahalkii. Markaana xoogaa waxay dareemayaan jawi degan, inkastoo markaas uu ka dhaawacay yahay nin iyagii ka mid ah, maxaa yeelay waxaa dhaawacay makhluuqii. Laakiin markaa ninka Douglas ayaa markaas u sheegay asxaabtii si walba ku qaadatay waa inay meeshaani ka baxaan oo ay markaasi ka badbaadaan makhluuqan. Laakiin midaasi maahan mid macquul ah, maxaa yeelay haddii ay bannaankaas u baxaan, waxaa soo weerari doona makhluuqaas, isagoo markaas cid walba dili doona. Markaana waxay bilaabeen inay iska shitaan dab, iyagoo markaas sheekaysanaya, inkastoo markaas aysan jirin waddo markaas ay ku badbaadaan. Ninkii Douglasna waxuu markaas u sheekeynaya asxaabtiisa, isagoo markaasi ku dhahaya: "Waxaad ogaataan, ma jiri doonto waddo aan halkaan ugu baxsanno, waa inaad u diyaargalowdaan geeri oo keliya." Waxuuna Douglas u raacinayaa: "Mana awoodi karno inaan halkaan sii joogno waqti dheer." Markaan asxaabta waxay dareemayaan cabsi, iyagoo markaasi og inay halkaani tahay meel aanan laga baxsan karin. Markaan Aliisa saaxiibkeeda waxuu dhahayaa: "Waxaan rabaa inaan bannaan ku baxo." Laakiin Aliisa ayaa u sharxaysa haddii uu bannaan ku baxo inuu naftiisa ku weyn karo, waxayna ku amartay inuu halkaani joogo, uusan u bixin dibadda. Aliisa saaxiibkeeda ayaa markaas ugu jawaabay: "Qofna igama celin karo inaan dibadda u baxo, haddana waxaan u baxayaa bannaanka si aan markaasi dadka keenta jooga u weydiisto caawinaad." Markaana Aliisa, maadaama uu saaxiibkeeda ku madaxadkaada, way u ogolaatay, iyadoo markaas aanan raalli ka ahayn. Waxay markaasi dejiyeen qorsho, isagoo markaasi Douglas u sheegay inuu markaas isaga ka mashquulin doono xayawaanka. Intaas kadib waxaa markaani soo baxaya Aliisa saaxiibkeeda, isagoo markaasi dab wata, wax uuna soo aadaya dhanka waddada, halka asxaabtii kalena ay markaasi qorsheynayaan wixii ay ku tashteen, iyagoo markaasi doonaya inay weeciyaan bahalkaani soo markaas ninkaas u baxsado. Wax yar kadib saaxiibka Aliis waxuu markaan imaanaya keynta dhexdeeda, isagoo markaas uu hortaagan yahay makhluuqi. Waxuuna markaana dareemaya cabsi daran, isagoo markaasi taleefka ku hadlaya Aliisa iyo asxaabteeda. Markaana saaxiibka Aliisa waxa uu dareemaya cabsi daran, isagoo markaasi soo cararaya. Markaana asxaabta waxay maqlayaan qaylida saaxiibkooda, iyagoo markaasi doonaya inay albaabka ka furaan. Laakiin markaana waxay isku dagaalayaan inay markaasi albaabka ka furaan. Laakiin Aliisa waxay markaana doonaysaa inay markaana saaxiibkeeda badbaadiso, iyadoo markaasi kula hadlaysa taleefanka. Laakiin ugu dambeyntii Aliisa saaxiibkeeda waxay ka fureen albaabka, isagoo markaasi gudaha soo galay, waxaana markaasi daba taaganaa makhluuqi. Markii uu soo xarooday Aliisa saaxiibkeeda, waxuu markaasi feer laaqsiinayaa ninkii Douglas ahaa. Wax yar kadib ninkii Douglas ah waxuu indhaha soo kala qaadaya, isagoo markaas xira ku xirxiran, sababtoo ah ninkani Douglas ah kalsooni ma aysan ku qabin. Waxayna markaasi qorsheen inay markaas isaga dhan xirxiraan, waana sababta ay markaas halkaan ugu xirxireen. Waxaana markaan aragnaa gabadhii Alisa oo markaasi degan, sababtoo ah waxay markii horeba shaki ka qabtay ninkani Douglas ah. Inkastoo markaana Alisa ay markaasi weysay walaalkeeda oo markaasi u cunay makhluuqii, waxayna markaana go'aansatay in halkaan isaga tagto markii ay disho makhluuqii. Alisa saaxiibkeeda ayaa markaas u sheegay inaysan halkaani ka tegi doonin ilaa ay kasoo gabagabeeyaan makhluuqan. Waxaana halkaana wada jooga Alisa iyo gabadhii Mindy, waxayna markaana dhegaysanayaan saaxiibkooda, isagoo markaas u sheegaya hadallo badan. Markaana Mindy iyo Alisa waa ay soo baxeen, iyagoo markaas yimid qolka maqsinka. Waxayna halkaas ugu imaadeen mid ka mid ah asxaabtoodii oo halkaasi jooga. Waxayna halkaas ku diyaariyeen gaas si ay markaas makhluuqaas ugu gubaan. Laakiin markaana ninkii halkaas ugu imaadeen iyo xaaskiisa ayaa markaas bilaabay inay murmaan, iyagoo markaasi ku murmay inay halkaani ka dhaqaajiyaan. Ugu dambeyntii Aliisa iyo asxaabteeda waa ay soo baxayaan, waxayna halkaas ku arkeen wiilka Aliisa saaxiibkeeda oo meyd ah, kaas oo uu cunay makhluuqii. Waxayna markaana tooshka ku qabanayaan makhluuqii, waxayna soo fariisanayaan ninkii markaas uu dilay makhluuqii, balse nafta ayaa ku daba yareed, maxaa yeelay waxaa si xun u cunay makhluuqii. Laakiin intii Aliisa ee markaasi kor joogtay saaxiibkeedii dhaawaca ahaa, waxaa markaas la hadlay ninkii Douglas, isagoo markaasi ku dhahaya: "Waxaa macquul ah inuusan badbaadin saaxiibkaada, laakiin waxaa macquul ah inaan isaga dartiisa ku badbaadno oo markaas aan adeegsano hilibkiisa." Laakiin Aliisa iyada midaasi kuma qanacsano, maxaa yeelay saaxiibkeeda waa uu nool yahay. Waxayna markaana doonaysaa inay samayso qorsho kale. Waxayna markaasi qorsheynaysaa inay markaasi makhluuqii ku dubaan maqsinka, si ay markaasi halkaasi shidaal ugu belbelaan oo halkaasi ay ku gubaan. Marka loo eego, Douglas ayaa sidoo kale arrinkaasi ku raacsan. Aliisa iyo Douglas waxay markaas ku raacayaan qorshahaasi. Intaas kadib waxay soo daynayaan Douglas. Douglas markii la sii daeyo, waxa uu bilaabaya inuu dhammaasho tiro ouna dilo saaxiibkii Alisa. Waxa uuna bilaabay inuu markaas bir ku garaaco, isagoo markaas halkaas ugu dhameeyey. Laakiin asxaabtii waxay ka xumaadeen ficilka xun uu ninkaani sameynaya. Laakiin intuu halkaasi taagnaa, waxaa gadaal ugu imaanaya makhluuqii. Makhluuqii ayaa bilaabay inuu gebi ahaanba soo abdiro ninkii Douglas ah. Markaana asxaabtii hortay waxay markaana bilaabeen inay meeshii bilbilaan si ay markaas maqsinka ugu gubaan xayawaankii. Waxayna markaasi qabadsiiyeen dab, iyagoo markaas halkaas ku gubay. Asxaabtii waa ay soo dhaqaajeen, iyagoo markaasi tooshashkooda wata. Markaana waxaa soo haray Aliisa iyo Mindy oo keliya, inkastoo makhluuqii oo weli dabkii ku hareereysan yahay. Waxayna markaana jaanis u haystaan inay halkaani ka dhaqaajiyaan. Markaana Aliisa iyo Mindy waxay bilaabeen inay halkaani ka cararaan. Laakiin intay cararayeen, Mindy waxaa si degdega usoo weeraray makhluuqii, isagoo markaasi caloosha ka dhaawacaya.
Laakiin midaasi maysan u joojinin. Alisa waxay soo wadaysaa saaxiibteeda iyadoo markaas la soo cararaysa, laakiin intay ay cararayaan waxaa markaas dhexda ugu dhacaya makhluuqii, isagoo markaas gebi ahaanba soo afjaraya gabadhii Mindi ahayd. Laakiin waxaa markaana harayay gabadhii Alisa ahayd iyadoo markaas soo cararaysa. Waxayna markaas gacmaha kusoo qaadanaysaa carro, waxayna bilowday inay markaana soo cararto. Waxayna markaas soo cararaysaa dhankii uu yaalay baabuurkeeda si halkaas ugu baxsato. Waxayna markaan ugu dambeynta soo gashay gaarigeeda. Inta ay kicinaysa gaariga, waxaa markaasi soo weeraraya makhluuqii. Makhluuqiina wuxuu kusoo jebinayaa muraayadda, laakiin wuxuu kacay gaariga iyadoo markaasi dhaqaajisay. Waxayna gebi ahaanba gaariga marinaysaa makhluuqii iyadoo markaan halkaasi ka dhaqaajinaysa. Laakiin halkii ay makhluuqii ku deshay, waxaa halkaas imaanaya makhluuq kale. Waxaan halkaani ka ogaanaynaa inuusan hal makhluuq ahayn oo keliya, balse ay keentaani ku jiraan makhluuqyo badan. Waxaana markaan halkaasi ku dhammaaday filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.